Waxay tiri, "Walaalay, ha noogu yeerin gaalada." Way barisay Dahabo markii iyo Cadar labadaba. Markii kolkay la hadashay kabacdina waxay soo dhejisay Hana Abuuka nagala hadla, kabacdina iyo tiifiyada naga joojiya, ilmihina waan kula xiriirsiin doonaa. Haddii ay gabdhihii taa sameeyeenna way khiyaantay, iyadoo oo axaadiista iyo Qur-aanka, yacni kitaabkii sunnadaba yacni u isticmaalaysa. Hal daqiiqa, 5 daqiiqa bis hala ii ogolaado aad ku dhegaysataan codka.
Codsanaa oon Ilaahay dartiisa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay makhraj ayuu u furaa. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meeluusan garanayn uusan ogeyn Ilaahay ka arsuqaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay talada u dhiibta wuu ku fulaya, uu kaafinaa. Ani marka maanta intaasaan kuleeyahay, wax walba ha fiirin, wanaag ka raac. Anigana sidoo kale intaasaan kuleeyahay, iga daacad eh, Ilaahay uu yahay. Wax alle waxaad rabto oo markhaati aan biro u yeelayn oon ballameyno, aniga iyo adiga, Ubax Maxamed Nuur ah iyo Daawo Cali Shire Cabdiyare ah, ayaan mujtamac Ilaahay og yahay oo culumna hortooda aan ku heshiinayna.
Qolka dhan aan ka baxay.
Haddaan heshiiskaas ka soo bixi waayo, aniga Ilaahay hortiis iyo maalinta qiyaamada iyo weydiin adduunkan Ilaahay igu ciqaabo.
Ma isla ayaga.
Fiiri.
Warkay waa soo gabagabeeyey, markaaga waaye, waan ku dhegaysanaa si fiicana, weliba kuu maqlaa. Soo daa marka adigana.
Horta Ubax Maxamed, aniga shalay iyo shalay imaada baran, daraadna imaada baran. Muddada aniga Jibriil iyo Iqra 7 sano iyo 6 sano ayagoo kala jira badaxa oo baabuurka lagu saaray waa la socday. Dardaarankii Cabdiweli Ciise la soo siiyey wuxuu ahaa: Jibriil ha isku dhihin anaa dhalay, adeeraan u ahay dhehel, haddii kale arliga shabaabaa joogayaa lagugu xirin. Ma fahantay? Nin 6 sano asagoo sidaas ii yaqaano oo ii abtirinaayo oo gabadhoodii ii abtirinadaa laguu keeno. Intaan hoogaayo oo rafaadaan ilmihayga laba jeeraan janta, laba jeeraan janta. Marna markii laysku kayduway aa Ilaahay miciin aa Ilaahay maaragtay uu faraj ii furay. Anoo tabcaana oo sakaraada oo xaalkayga Ilaahay ogyahan inta diyaarad ka raacan Cadaadi ku degay, Nuur Ciisaanu tegey. Adigii adiguna gorgortanku nagama dhexeeyo. Nin la yidhaha Nuur Ciise wuxuu yidhi, "Maxaad raadinaysa?" Markii la ii dhibay Saare Xasan oo ilmiyaan raadinaya, aniga sooma dhalin. Markaasuu yidhi, meeshii aad dhigta waa ogeed. Hee, intaad ogeed, intaad ogeed, intaa dhigatay, yaa meelmaha dariiqa dhigatay, yaa maragay markhaati waxay leedahay jiif Iqro in la waalidkaiga qaaday hadda noolyihiin aabbahay maalintii kale ay nooshahay. Jibriil isagoo 2 sano inay 2 bilood ka dhimanta oo male oo noola yaqaan inta uu leegyahay islaamku way la yaabaan. Maxaa sidee la yidhaha? Ana nafteeda aanu baktiyaan anigu hooyaamino u geystay. Adigoo maaragtay ilmaha inaan hooyahay aad og tahay oo aan dhalay hadalka kaa dhagaysaa iga dhigay.
Habaryar. Habaryar. Habaryar.
Ee.
Habaryar.
Aa.
Yani ani wixii hore kusoo faqin, waxaan ku dhaha wax wanaagsanaan ka tagna, waxa soo socdo waxaan dhaha wax soo socda inaa igala hadasho.
Waxa soo socdana waa soo Waxa soo socdana waa kaala hadlaa.
Waan ku dhegeysanaa hal saac ku dhegeysanaa.
Wixii hore la ii geystana waa kuu sheegaa. Ubaxay inaan ilmahayga anigu dhalay oo 9 bilood caloosha ku sii horta ma ogid.
Maya habaryar. Wanaagaa rabaa habaryar, habaryar. Waa i dhegeysto, waa runtaa. Hal saacaan ku dhegeysanaa, wallaahi been kuma sheegaay ee ka badanba.
Maya.
Laakiin waxaan rabaa wixii tegay ha igu celin oo barya kaa codsanaa.
Horta ma ii tahaa?
Waxa soo socda aan ka wada hadalno, kaasaa fiican.
Waxa soo socda horta.
Qofka hadlaysa yaa waay?
Ma fahantay?
Waa naagtii diinta ku qadhaabanaysay.
Markii saddexaad waa ninkii Inuu anoo ooyahay dadka ila soo celiya xaq umuusan lahayn.
Ma naagtuu qabay Xasan Xasana?
Adiguna waa ogeyd inaad ilmahayga u hoogay oo u rafaaday oo u balaanbalay oon meel walba aan cagta dhigaan ku iri. Waad ogeyd. Hal maalin aayadda saasa u taqaanaa, xadiiska saasa u taqaanaa, kalaanka Rabbigay saasaad ugu hadle. Hal mar ma ii xasuusan weyda inaad tiraahdo, "Xasanow, gabadhan ilmaha hooya inta adna waa walaasha, anna hooyadii labaadaanahay, aan la hadal siino"? Ubaxay, ma garan weyda saas adoo Ilahay diinka kuu baray oo cilmiga Ilaahay saas kuugu shuba kaama qaaday?
Su-aal fiican baad weydiisa wallah.
Hal mar may xasuusan weyda diinkaada saas u daldalayda caawa? Hadda ka hor teleefon baad ila qabatay. Waxaan kuri, Ubaxay, waa Dahabo Cali Shire oo Iqriya Jibriil dhashay. Markaasaa tiri ilmihii waxbarashay jiraan, kamana hadli karo, ninkii dhalaa haysta. Bal dhegeyso, haddaan kusoo wici lahayn xitaa wax dhanay ahaa lahayd. Ubaxey, aniga horta asxaan la iima falin, asxaan la iima falin. Laba jeer ilmahayga janta walaahi waraa wiilka ii keen, waraa cunugaysay. Laba jeer aniga ilmaha janta.
Ongodaa qaro istaagaan ku yiri intaa dhegtayka quslayo familka aan ka dhashay oo walaalkeed ka dhashay adiguna aad maqlayda Xasan.
Madamiya, madamiya.
Maya, hadamin, hadamin.
Kusoo siyaada waa ogtahay.
Noo noo aan aragna munaafiqnimadeeda.
Dadka hadalka qaato oo wixii loo sheegay dhabta loogu shubo, Xasan waa kaaga dhaqan horreey, waana kaaga aqoon badana, ma fahamtay? Hadda waxaad leedahay aayadaad ii soo qaadatay, xadiisaad ii soo qaadatay, kalaan Ilaahay ii soo qaatay. Kalaamka Ilaahay sax aad uga jawaabto, waa aad ku saxan tahay, waana aad kaaga mahad celina inta caawa wacdi aan kaa siyaadsaday. Soomaada garan shala gale baa u dambeeyay. Muxuu yidhi? Aniga hooyaday waa tan u hooyey, maxaan kaa biyey aan ku hoyday? Bal waxa aan kaa biyey aan kugu hoyda ii sheeg.
Habaryar, ma waxaa ila korkortamaysaa? Wiilka wuxuu ku dhahay ma igala korkortamay?
Wiilka ayaa geliyey.
Wallahi Ilaahay baa iga sareeya. War iyo waxaan umayn qalbigiisa wixii kasoo go-an lahay, ani war iyo waxaan umayn. Ilaahay baan u markhaati gashana, afkayga inaan u kala furin, inaana waxaas soo dhihin. Alla baa markhaati keen ku go'da Ilaahay.
Ilaahay waa Ilaahay, Ilaahay waa ku go'aa.
Ilaahay
Ilaahay waa ku
Ani wixii taga markaa la hadlay, habaryar ma caato.
Ilaahay waa ku go'aa. Ilaahay haddaan ku
Rabaa mustaqbalkaan rabnaa inaan ka wada hadalno.
Hadda waa isoo raadiday, waana isoo goobtay, sax. Ilaahayana waqtigii maaragtay heshiisku dhacaa Ilaahay baa ku cilmi leh. Hadda maxaa dana hadda iyo dan maxaan ku xalintay, maxaan ku xalinaa? Waa saa sheegtay, laba hooyaan nahay.
Laakiin maanta adaa isoo raadi soo maahan? Galabta adaa isoo wacay, adaa isoo raadi, blog ayaa xashaa saartay, adaa blog iga soo qaaday, adaa oo qoraal iisoo qoray, iskool ii sameeyey. Ani hadda galabta kuma soo raadinin, adaa isoo raadiy. Waa ku mahadsan tahay socodkaa soo socoto, ku mahadsan tahay. Inuu khayr yahaan rajeynaa biidnillah. Ilaahay malo wanaagsanaa laga malaystaa, wuuna kusiin.
Maya, maya, maya.
Addoonkii wuxuu iga malaystaa maxay dhahay?
Horta adiga Xasan Xasana intuu afkiisa ka leexaayo maaragtay ilmaha dariiqa dhigta ka doono, adiguna adaa isoo raadsada aad joogto gaalada loo gaalada loo
Habaryar, habaryar maxaan idhegeysta bal. Subxaan Allah, habaryar, habaryar, Ilaahay maad ka bakdid? Habaryar, Ilaahay ka bak.
Daar ma joojiya.
Habaryar, Ilaahay ka Habaryar, Ilaahay ka bak, allii kunta ka bak, habaryar.
Maya, maya, soco.
Ilaahay waa ka baqaya. Qof aan dayn qaba lama arko, qof aan caayana wala abadkii kuma caayin.
Wallaahi habaryar, Ilaahay ka bak. Habaryar maxaad fiiri, fiiri habaryar, anigaa madaxaada salaaxaya, diyaar ma tahay? Ma ku imaadaa beri? Tigid anaa soo goosanaaye.
Allah.
Diyaar ma tahay?
Saas hadaad baar u tahay, Ubax Maxamedey, saas hadaad baar u tahay, marad marar ay soo wici lahaa, waryarnimo igu qadarin laheed oo hooyanimo igu qadarin laheed gacayna tusi laheed.
Habaryar, bal Maanta la joogaaye, ha igu xukminin. Maanta soo tega, ha igu xukminin. Waxban igama wareyside, habaryar macaan, waxban igama wareyside. Ilaahay baana ogay xaalkayge. Habaryar, aniga waxaan qaba Ilaahay baan u sheegtay, mana ku haysto, waana ku cafiyey. Kuma haysto, horena kuma haysto, haddana kuma haysto.
Maya, imama cafi kartid oo waxaad igu cafi karin.
Walaalkay oo la cadaabayana waxaan kiisa fiidaya ma jirto. Adiga maanta anoo li cadaabayo waxaa kiisa fiidaysa ma jirto.
Maya.
Wadadan ku soconna cadaab waayo. Ilmaha dhexdeena ka baxaayo, ilmaha erey ku wadnaa. Habaryar macaan, haddaadan adiga maanta aadan rabin, ma aadan soo raadiseen, sax? Ma ku xaqiraan. Haddaan aniga rabinna kuma jawaabeenoo khayr ma ka taliyaan. Habaryar macaan, waa been kuma sheegaayo, naftaydaan u goyna oo Ilaahay igu og yahay. Diyaar ma tahay? Anaa beri subax kan tiisaar anaa kasoo tegay subaxdii beri subaxa ugu horeyse, tigidka ugu horeysa soo qaadanaa gurigaa digta hoostaas.
Ha soo tegi. Ha ka soo tegin.
Diyaar ma tahay, habaryar? Ma qanacdaa?
Ha ka soo tegin. Ilmaha aad naga haydo saddexdaa, Ilaahay intaad horta kasoo maarta aad kasoo martay ajri xasanaad Allah kaa siiya adiga iyo kaan dhabta ku hela. Run haddaad sheego aad cadaala qabto, aan idin aamino oo dadka aan anigu raadsaday aan la hadlo, tigidka soo wada goosta, familka dhexdiisa kugu kaa keenay. Ilmihana waa igugu ducaynaa, anigana waalidnimo iyo bara kalsoonina igu siiyey. Aniga aaminkii aan ka tegay suu hadba meel iiga tuuraa walaalkeen.
Okay, diyaar ma u tahay intaad inta ka horeyso afkaaga iyo adinkaaga inaa xirto? Ilmaha iskuula u socdo, bisha toddobaadaa lasoo wada xira, bisha toddobaad dabyaaqadeedaan soo safreena, sideeda ilaa sideedaadaan joogana. Diyaar mu tahay? Anaa soo wadaayo, anaa kuu keenayo adiga iyo Cadar Maxamuud, meelaa isugu kin keenaya, ilmihiinana hortiina keena. Diyaar mu tahay?
Ilaa bisha sideedaad anigu hadda kaligay meehi, fideogu magaaladu galay, warkaanu anaga waaba na dhaafay. Wax xallin kara hadda oon adinkahayn lama arko. Inaad ilmahayga maqale muuqaal ugu tustaa ina Xasan. Horta Xasan nin raga waayo, waa boqolow. Muxuu aniga adiga isku kaay?
Meesha ka saara kulahay maanta lama fahmaysid. May, meesha ka saara kudha, qof kale ha hadlin. Ani adigaa wada hadleynaa kudha, gabar iyo habaryarteedaas ku nahay. Anigaa kow ka ah ku dhaha, gurigaa shan cunugaa joogta, anaa lix ku eh, anaa u weyn, Maxamedaan u yar.
Diyaar muu tahay? Adaan habaryarteen ah oo hooyadan ah, diyaar muu tahay?
Ninka kaa sokeeya.
Waan ku xaal marinaynaa, waan ku wanaajinaynaa, laakiin adiguna wanaajina aqbale. Diyaar ma tahay?
Diyaar waaye, waxaan diidanaha lama arko.
Haddaba diyaar haddaad tahay, aniga hadalkayga wuu gaaban yahay. Anaa madaxaada shuminaya ku dhahay oo ku salaxay oo laabteedana ku gelinayo, kaana raali gelinayo. Wax kastoo kugu dhacay mu ku dhahay adaa qaldan, mu ku dhahay waa lagaa saxan yahay, mu ku dhahay waa lagaa qaldan yahay.
Ma joojiya.
Anaa ku raali gelinayo, ku dhahaya habar
May may ida.
Waa dhamaadee.
Insaanka wuu go'ay.
Noo dhammee, noo dhammee.
Dacwada adiga hadda fideoga aad ka qabtay oo ilmuhu iskuulku aadi waayeen, aniga way dhibaysaa. Waxaan ii gey dhib walaalka ii geysaa, fideo ii geeday meediya ma aqoon, idaacad laga hadla ma aqoon, derbi loo istaaga ma aqoon. Waxa ay bara waa in adeer
Marow, dadka commentiga u fur, dadku way soo qorayaan.
Qaatay, kaa aqbalay, kugu guddoomay, laakiin ina adeerkay dadka aan ka dhalina wuu yaqaanaa, halhal u yaqaana inta isku waca beri subax waaga Ilaahay inuu beriyo Heshiis.
May. May, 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 habaryar, sheekada may. Aniga wax cadaan aqaanaa, been kuma sheegaayo. Ilaahay baa aqlaa cawada garbeyga malaa'ig raqiiba catiida, been kuma sheegaayo aniga wara.
Qof aan samiic basiir dhegeysiin abaa lama arkin.
Kuma laha Gabar iyo habaryarteeda hadlaayo, laba hooya isla hadlayso, anigi adiga waay shaqa kuma laha.
Maya. Aniga ninkaa waxay la dhexeeyaan, fiiri, gabadha waxay lama kaa dhexeeyaan.
Ilmaha diyaar ma tahay?
Adiga xushmada ilmaha aad ku soo korday, ilmaha waa kugu leeyihiin, anigana habaryarnimo waad igu leedahay, laakiin nin raga oo boqoloba ilmaha aniga asagu iska dhalnay, aniga asagaan xisaabtan noo dhexaydaa. Walaalka igu wareeji, ehelkan aan iskula tagna, fidyo wanaan saarna, xad ku dinaynin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habaryar macaanto.
Maya, aniga ila gorgortami habaryar. Wax alla waxaad ii sheegta waa kaa qaatay, laakiin walaalkay aniga ii dhiib, ehelkan ha u yeero. Fideoga beri subax nus saaca la saxaa isugu yeero dadka.
Habaryar.
Ee.
Habaryar macaan, dhegeyso, waa ku baray, dhegeyso.
Waa ku dhegeysaa.
Horta nabiga aan ku salino, bal ku sali nabiga. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Haye.
Habaryar, warka aniga marka hore kow kaaga bilaabay.
Kow ma iga bilowdahay qasbi. Aniga haddaad warkayga yeeli, ani kaaga qaybaan ka qaatay, kayga qayb ka qaado. Aniga ii dhib, in adeerka ii dhib, ninka ilmaha igala dhexeeyaan ii dhib, walaalka ii dhib, nin raga aniga ilmaha iga dhalay. Xaayta waxaad igula hadlay habar macaan, anigu habaryarnimada waa kuu ogolaa, korrinada ilmaha waa kuu ogolaa, waa kaaga ducaynaa, ii dhib asaga.
Habaryar macaan, ukaad, ukaad. Hadda ani adigo aan leynay, waa ila soo hadashay, waan ku qadari, waan kaaga jawaabay, adoo weli Waa kugu xumaanin habar yar, waa kugu xumaanin, waa kula hadlay, waa ku qadariyey, si wanaagsan wada hadlaynay.
Ilaa hadda waa ku qadari.
Hadalka waxaan ku bilaabay ani adiga ma wada hadlaynaa ka hooyo ahaan ha aad dhahday.
Hadda fiiri, hooyo ahaan haddaan kula hadalno, ilaa dhammaad ilaa bilow madaa ila wadaaya, ilaa dhammaad ilaa bilow adaa dhameeha, adaa bilaaba.
Waa wada
Ninka aniga ilmaha iga dhalay oo ragga oo boqolowga oo xisaabta ku leeyahay maxaa u diidanta?
Maya.
Aniga ma ninka kaa guursa hadda qaadan noqon rabaa?
Ayo, is dhegeysano, wax yar is dhegeysano.
Caqligal ii sheeg, hadde caqligal ii sheeg. Sharciga Islaamka xitaa haddaan aniga adigu maanta isla tagno, gorgortan adigu laguma lid.
Hooyo, habaryar macaan, habaryar macaan.
Habaryar.
Habaryar, Ilaahay ha kaa raali noqdo, Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Annagoo dhan.
Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Annagoo dhan.
Alxamdulilah, waa mahadsantahay.
Innagoo dhan.
Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Haye, haye, insha Allah.
Qofka muslimka wuxuu leeyahay qowl xiruu leeyahay. Ani hadalkayga kowaan kaaga bilaabo, qoraalka xataa waa yaalaa, kowaan kaaga bilaabo. Waxaan ku dhahay ani adiga hooyo ahaan ma wada hadleen, adiga hooyaa had iga soo bilaabay.
Fiiri, anigu hooyanimadaada kuguma haysto, ilmahaagii kuguma haysto, Maahir iyo Maxamed, Maahir iyo Maxamed kuguma haysto, Ubax Maxamed wax fahan, Maahir iyo Maxamed kuguma haysto.
Haye, ka saaray. Okay, ani waxaa bahay hooyo muu ihibo. Okay, waa ku ogolahay.
Hooya u tahay, eedda waa hooyo, hooyadii labaadna waa tahay, waa ogolahay. Maahir iyo Maxamedna iskuma haysano. Ninka ragga oo walaalkeenu isku abtiriska nahay aniga ii dhiib, ehelkana ha noo waco, fideogana aan saarna. Xaad ku diidaynin haddii hadalku cadaalad yahay? Aayadda Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, adigu maalikin laakiin
Okay, haye, hal su'aal ku weydiin karaa?
Weydii.
Habaryar, hal su'aal ku weydiin karaa?
Ha.
Habaryar, hal su'aal ku weydiin karaa?
Weydii.
Habar macaan, hal okay. Marka ani adiga sheekada bilaabeyna, waxaan ku dhahay ka hooyo ahaanaan wada hadalno, labadeena wada hadleyno, anaa kuu ballan qaadayaan ku dhahay wax walba oo jecesha wanaag inaan kuu sameeyo. Weliba waxaan ku dhahay, fiiriya, reerugaas oo Saleebaan looma wacayaan ku dhahay.
Yaa loo wacay?
Soomaali dadka ugu culumada wanaagsan ayaa ani adiga u caleynaan ku dhahay. Diyaar haddaa u tahay, xataa beryaana soo duulahay oo tigid soo goosanahay. Adiga Nuur waa soo daasheen.
Nuur, fiiri.
Nuur ima gaarin.
Wejiga kale maanta imaada banaankii usoo baxday.
Nuur iyo aniga dhib nagama dhexeeyo.
Aniga hooyaan ahay.
Nuur iyo aniga dhib nagama dhexeeyo. Nuur waa walaalkay, waxa lagu sameeyana waa usamra, laakiin afkiisa ha ka qirto intuu imarsiiyey ehelka inuu isku waco, ada isku adeeryaalana, isku eedooyinana, isku fami, isku hal lafaana aniga asagu. Nuur ha qirto dadka inta isku yeedho. Aniga Dahaba shala waa isku dhacnay, maxay tahay nafya shaydaana maaragtay ama dadka qaalibka, adeeryaalow, walaalayaalow, hanala ogaado. Dahabana ilmaheedu waa kuwan, waa bara adoon diyaarad soo raacin, videogaana hala qaado, ilmuhu waxa bartaan. Anigu diyaaran taas waa, laakiin adiga walaali macaani kontoley, ana kontoley, laba kontoleyna markhaati iskuma gasho sharciga Islaamka haddii aad taqaano fahansantahay.
Konton meeshaan kuma xirna. Qofkii wanaag ka shaqeynaayo waa inuu islaax la yimaado, wanaag sameeyaa.
Islaax waa la Islaax baynaas.
Konton kuma xirne. Nin walba karaam Ilaahay siiyey. Fiiri habaryar,
Islaax waa la taagana Ubax Maxamed. Ilaa hadda anu habrir kumay ku dhihi ma ilmaha wax shaqa kumali ku dhihi ma ilmaha waa dhashay, waa dhalay laba gabdhooda waadi walaal dad islaananay, laakiin ninka raggaa yidhi hadda qof culumaa qaba qadka soo geli bal inuu doodaad caawa ilaa aniga iiga jawaabo. Hal ninoo shiiqa noo soo gela hadda masaar aniga adiga.
Ma joojiyaa?
Hal ninoo shiiqa noo soo geli.
Xaqiiq waaye.
May, what?
Waaye inay hilibkaaga yihiin ee dhacaankaaga yihiin oo dhiiggaaga yihiin, liskuma haysto. Anigana waxaa xaqiiq ah oo
Daahirow, ma joojiyaa? Hana Abukare laga cabsanaa, dacwada naga joojiyaa laleeyahay. Hana la hadashay, hanadii markii ay la hadashay baa la yiri kusoo fariiso. Marka wax yar baa ka dhiman, ma idiin dhamaystiraa codka?
Dhamaystir, dhamaystir, waxaas ma jiraan, dhamaystir.
Khalaas, aad bay u khiyaanaysaa, waa khaayimad weynaatay. Laa ilaaha illa Allah. Ku soco.
Qofna dafirayno, cidna aan u weydiinaynin gacanteyda inay maanta ku jiraan oo dhibkooda dhibaayo. Ilaahayaana
Ubaxay, anoo dhalay oo 9 bilo celoosha ku siday igama labxo badna badnid. Ilaahay ka cabso. 9 bilood anoo celoosha ku siday, habeen iyo maalin anaa ooya, habeen iyo maalin anaa ooya. Ubax, nin shiiqa noo soo qabo, dadka noo soo saar, gorgortankaad igala hadlay culimada bandhig. Hayta waxaa igula hadlay nin aniga ilmaha iga dhala, adigu igama ada dhalin. Waalid waa kuwaay, habreera kuwa ku qiran kornimada ilmaha soo kirada ajri xasanada Allah kaa siiyo.
Habaryar, hadalkeena kow markuu bilaabanayo.
Taasa ku noqnoqon su-aashu marna waa bilaabatay, aniga adigu waa bilownay, haddeerna dhammaadaan taaganahay. Wax xun kuma dhihin, kuma caayo, kuma cadaabin. Culimo hal ninoo shiiqa noo soo qaba laba
Wallaahi haddaa i cayso mujeedaa, fiiri habar, haddaa i cayso, haddaad i cayso waan kuu garaawayaa maanta. Kuma ku dhahayo maxaad i cayn haddaad i cayso.
Maba ku caayayo.
Kuma caruunayo.
Maya, maba ku caynaayo. Inaan ku caayana ma rabo. Weligay kuma caayi doona ayaa, weligay kuma caayi doona, haddeerna ku caayima. Waa ku ammaana Ubax Maxamed, sharaf baad leedaha 100% gabar jirto waxaa tahay waalid.
May habaryar, may, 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 may. Adiga fiiri, ani Nuur kuguma haysto hadaa la hadlaysay. Waa taqaanaa meelaa kala hadli jirtay, ani kuguma haysanin. Hadda ani adiga wanaaga
Nuur meesha igala hadli lahaa baloob iga saare, baloob isaare, kaagu adeegsaday waana ogtihiin.
adiga wanaaga raadinaysa. Adi maxaa raadinaysa? Ii sheeg, maxaa raadinay? Ilmaha raadinaysa soo Hooyo inaad noqoto, inaa ilmahaada la xiriirto, inaa ilmahaaga aad maxay ahayd aad la hadasho, inaa ilmahaaga xiriir oo waalidnimo oo aad dhexdiida oo maro.
Ani ilmaha.
Waxaan ku dhahay anigaas maanta Ubax ah iyo adigaas oo Daahabe ah, waxaan ku dhahay habaryar meel ka saraysa ma jirto. Aniga koowaan ku ah ku dhahay iyo shantaas cunug guriga joogta anaa lix ku ahe, waalidaa noo tahaye.
Waalidnimada ma diidani.
Ilaahay waaye.
Salla caleyh.
Adii Nuur saas tunta ula hadla waa hadli jirteen.
Maya.
Shalay way soo dhaaftay Nuur, anaa hadda kula hadlaayo.
Maya.
Aniga hadala ku dhahay, bal ani adiga waxaa isku haddii ka warar ani adiga inta heshiino oo wanaag iyo khayr aad dhexdeena ka dhaco, bal maxaa diiday adiga oo ku hortaagan?
Aniga adigu weligeen heshiisaan ahayn, weligeena wanaaggaa naga dhexeeyey, laasin maxaad u diidanta ninka ilmaha iga dhalo xisaabta kuleeyahay? Habrir, ma Ilaahay ka cabsatid? Maxaad ilmahaas iga tiri?
Habaryar, habar macaanto, Ilaahay maadan ka baqaynin. Ani adiga taleefonkeyga igala soo wacday, Facebookeyga igala soo hadashay.
Facebookkaaga anaa aniga baray, Xasanaad soo siiday, Xasan ilmihiisa igala hadla, anigaasoo kuu soo gala. Kiisu balooga ku yidhi aqli haddaad leedahay, kiisu iga balooga, kaagina waa lagaa soo qaado, waa laygala hadla. Inaa hadda kii laygala hadlo, aniga ilmaha iga maqan, anaa hoogayo baa inaad
Ani ma ku baloogaayo ku dhahay, kuma baloogaayo, waa kula hadlaa. Haye, ila hadal aniga. Ani adigaan ku dhahay maanta ana ilmaha gurigeyga ayla jiraan, gacanteeda ku jiraane, Ilaahay ka sokowe, ila hadal bal. Anigaa wanaag markaa ka talina, anaa raali uga, anaa dhabarka kuu ridanaayo, anaa hoostaada joogo, anaa ku karaamadeynayo, anaa madaxa kaa shuminayo.
Ku jiraan Ilaahayga abuurtay waxa biyo caloolka keenay ilmuhu gacantooda ku jiraan.
Waa ku dhahay Ilaahay ka kooban ku dhahay, waa Ilaahay kaaga soo bilaabayba maku diiday ani kulliga Ilaahay gacantiisa ku jirnaa. Xasbi Allah, ani qof muslin ah ayaa barya, Ilaahay gacantiisa ku jirnaa.
Muslim waa tahay, Islaam waa tahay, qof diinla waa tahay, aad iyo aad.
Ma ogtahay habaryar, ma ogtahay habaryar macaantoy, waa ku dhigaa bilaahi calayka habaryar, ma ogtahay hataa xataa ila hadlaysid laba cid oo muslim ah oo Soomaaliyada kugu abo kugu diina dhexdoodaad ku barisay? Ma ogtahay laba gaal faajiriin ah oo Ilaahay ku caasiya dhexdooda ku baryaa? You know habaryar that.
Adoo saasoo aniga sida lee galay iga xaal mari ilaa baxdo intaan sii socdo ooy iga soo xaal mariya dadka noo bandhiga.
Ku xaal marinaayo, anaa ku xaal marinaayo, Ilaahay magaciisaan ku dhaarinaya, anigaa ku xaal marinaayo. Madaxa meel kasta maanta la salaax ma jirta, madaxaada salaaxa diyaar ma tahay habaryar? Xataa hadday tiraahdo lugaheeda dhulka waa ku dhunkanaa maanta.
Bes, halkaas noogu jooji, halkaas noogu jooji, noo jooji.
Ku badbaadinaa.
Noo jooji marka, noo jooji.
Lugahayga dhulka hadday tiraahdo ku dhunkanaa maanta, diyaar ma tahay?
Noo jooji.
Dhunkanaya ku dhahay iska
Ma joojina.
Aha.
Lugahaaga anaa qabsanayo nolosheeda, hooyaday ma qabsanin ay dhashay, laakiin iqri Jibriilaan ku badbaadinaa oo Ilaahay.
Ilaahay Jibriil waa qaan gaareen.
Noo jooji marka. Waxaa weeye kiiskan kiis adagba weeye, waaba kiis adagba.
Waxaan maqli jiray boqol Ilaahay taqaana laga
Dahaba marka qofka saan kuula hadlaysay maxaa iska bedela marka? Qofka saan kuula hadlaysay maxaa gaarsiiyey heer lagu diido ilmahaaga inaad la hadasho sa hooyatee?
Daaro waxaa diiday
Dad waa ka jawaabtay Maxamed, Maxamed, no.
Adigu maxaa u jawaabaysaa Maxamed? Ma u diisay?
Maxamed, iyadaa ka jawaabaysa dee, adigaa ka jawaabay.
Daahirow.
May waxyaraan idin fahansiin.
Waxaa ka qalqaliyey gabadhan horta anigu Hana Abuukaraan la xiriiray oo dad igu soo xira.
Haye.
Hana Abuukar markaan la xiriir waxaan idhi, walaalay, laba gabdhoodaan nahay, Holan dad joogaa ilma naga haysta, dhibkaasaan haysta Hanoy. Hana waxay tidhi aniga ayaa idiin shaqaynaya ee isuga. Hana maalintii ay moobeelkaga qabatay habeenkii waxay ku tidhi dayuuseen yahay tuugada oo wadanka joogto ilmaha islaamka xaday maxaad ka wadiiri tiri, war sida gabdhaha ilmahooda seed ugu diideenaa leeyihi. Markaas laba wiilaa u joogta ayada, Maxamed iyo Maahirkii sheegada u jooga. Markaasay tiri labada adigu aad dhasho hadda saqiirka aan inta kaa qaadan gaalada dhakab ku siihay, tiri adigana xabsigan ku geeyahaa. Habeenkii dambe ay iyada ordayda isoo gashay. Waxay tiri habaryaray waa ku baryeynaa, laba gaal faajira ku dhexeydaa, laba islaanad ku hoyataa habaryarey. Aniga hooyaday waxay tiri waa naag cayra, ayeeday waa naag saleebaana, haddeera xamarkaaga wacaa, anaa diyaarad kuu soo saaraa habareysa ilada. Waxaan ku yiri markii baryihii iga badiday waxaa i gashay bila'aadinimo. Waxaan is idhi dahawoy, adiga waxay kugu dhicilaan waa kugu dhaceen, waa sax, wadan shisheeyay joogtaa, ilmaha ninka dhalana waa walaalka, ayagii eedaad u tahay, intii balaaya garabsa lahayd hana iskala hadalo, hana been u sheego dhe ayad marka ilaa saanay u dhaarato qof dhaarta darta ku dhaaraa qofkan aaminna ka liita moogta. Waxaa ku idhi hana inta wacahanooy abbaay Xasane, ani ilma adeeraan nahay, dad walaalahaan nahay, waa heshiinay, kiiskiina halkaas ku dhammaaday. Haye abbaa, khayr Allah ku siiya tiri haddaad heshiidiin. Kabacdi ay darsin caaya ii soo dirtay markii ogaatay hana inaan joojiyey ee sheekadii burburtay oo bila laga joogay ay igu dhibca badsatay.
Iyada yay taa naagtaanu marka?
Aniga walaalow naagtaanu ciday tahay anigu ma garanayo, waa Dagoodi mar baan maqlay, waa Biyo Maal mar baan maqlay. Anigu gabadhaas qabiilkeeda ma sixi karo, laakiin afkeedan waxaan ka hayaa inay leedahay hooyadayna waa cayr, ayeydayna waa Saleebaan.
Anaa ogaana igu jira marka qolada tahay.
Saransooraan galnayd, reer Saransoor yihiin.
Sansoor Soomaalo waayo, waa kuwa boqorku waa ikaadi.
Haa, waa ayaga.
Kuwa boqorka way kula.
Anaa hadda ku sheegay qabiilka. Adi ma taqaanaa qabiilkeeda gabadheeda Manaali?
May, wallahi haddaan soo weydiin rabaa, isaga qof baan weydiinaya.
Anigana qofaan weydiina si kulafto one minute.